Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka ayaa loo sameeyaa design idea oo kale. Sidaad saa u sameyso, waxaan sameyn doonaa inaan xaggan nimaano, kadibna warqad cad oo kale inaad saan oo kale usoo furato, kadibna far noocan oo kale inaad ku dul qorto, jambi oo kale. Saa markaad ugu dul qorto, kadibna waxaan sameyn doonaa inaan sawir noocan oo kale soo gashano oo bilaa background ah oo PNG ah. Kadib markaad sawirka noocaas oo kale aad soo gashato, waxaad sameyn doontaa inaad sawirka tagto, kadibna aad clipping mask aad ku sameyso sawirka, create clipping mask. Markaad clipping mask ku sameyso, Control iyo J ayaad leedahay. Control iyo J markaad tiraahdo, kadib sawirka ayaad soo qabsan doontaa. Kadibna waxaad sameyn doontaa adoo Alt lahaya ayaad layer mask ku taaban doontaa. Kadib markaad add layer mask ku sameyso, add layer mask markaad ku sameyso, waxaad sameyn doontaa oo kale, add layer mask markaad tiraahdo, waxaad sameyn doontaa inaad burushka soo qabsato. Kadib markaad burushka soo qabsato, waxaad sameyn doontaa inaad ku masaxdo qaybtaada rabto inaad muujiso ama inay soo baxdo. Burushka oo kale waad iska weyneysan kartaa, burushka intaasoo kale ka dhigo. Kadib si aan ugu masaxno, qaabkaasoo kale ayaad leedahay. Kadib meel kastoo hareeraha ood u baahan tahay inaad soo saarto, waad soo saari doontaa. Qaabkaas ayaad usoo saaraysaa. Kadib ilaa xaggaas oo kale kabtiisa wax walba. Kadib markaad saas oo kale ilaa xaggiisaas intaasoo kale markaad saa u sameyso, ood kadibna qaabkaasoo kale ku sameyso, intan oo kale weliba soo bixi. Kadib markaad qaabkaasoo kale sameyso, waxaan sameyn doonaa inaan xagga nimaano, adjustment layer inaan nimaano, kadibna gradient. Kadib markaad gradient timaado, xaggan oo kale click ku siiso. Kadib gradientiga noocaad rabto ayaad ka dhigi doontaa. Colorkan oo kale ayaan ka dhigaynaa, buluuga ah waliba noocaas oo kale. Intaasoo kale markaan ka dhigno, kadibna click, okay ayaan leenahay. Kadibna in yar ayaan kusoo jiidi doonaa. Kadibna xaggan oo kalena sidoo kale waan soo jiidaynaa in yar. Kadib markaan saa niraano, okay ayaan leenahay. Kadib haddana mar kale okay. Kadib waxaan soo qaban doonaa qaabkan, waxaan soo qaban doonaa gradientigii. Kadibna hoos xaggaasoo kale ayaan kusii deynaynaa farta agteeda. Kadibna si automatic ah ayay clipping mask iskugu sameyn doonaan. Clipping mask markay iskugu sameeyaan, waxaad sameyn doontaa inaad farta dul tagto. Kadib farta markaad dul tagto, kadib inaad right click tiraahdo, kadibna blend options. Blend options markaad ku sameyso, kadibna waxaad tegi doontaa drop shadow. Hadh ayaad ku dari doontaa. Hadh markaad saa ugu soo yar darto, hadh intaasoo kale ah. Kadibna okay ayaad leedahay. Hadhka oo kale xaggan oo kale markaad timaado, hadhka intaasoo kale ayaad kaga dhigi doontaa. Kadibna okay ayaad leedahay. Kadib markaad okay tiraahdo, qaabkaas oo kale ayuu marka ayaan ku sameynay design idhihii. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad waxuun ka faa'iiday.